Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland ayaa maanta xaflad qalinjabina u soo xidhay 44 xubnood oo bartay waxbarashada dadka waaweyn noocyadeeda kala duwan. Waxaana kasoo qaybgalay qalinjabinta ardaydaasi Marwa Edna Aadan Ismaaciil, wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolkaasi iyo xogayaha degmada Balligubadle. Waxaana dhammaantood hadaladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi.
Marayaa dugsiga dhaqaalaha guriga ee Balligubadle, gobolka Haw, degmadiisa Balligubadle, oo muddo dheer shaqaynayay ilaa 2000 iyo ilaa maanta uu shaqaynayay. Dufcadiba dufcad bay bedelaysay. Dugsiga waxaa dhisay hay-adda Care International, qalabayntiisa iyo asagaba ayadaa dhistay. Waa 2000 ayay qalabayntaasi dhacday. Wax ka dambeeyay oo iskuulka cid kaloo gacan ka geysatay, adigu marka hay'ado yaryaroo amba bugaag yaryar amba wax keentay mooyaane, may jirin. Marka iskuulkii imika dayac weyn baa ka muuqda, baahi badan baa taala. Iskuulku intaasoo arday ayaa ka qalin jebisay iyo in badanoo ka horreysay oon cid waxba ka soo qaadin. Marka waxaanu xukuumadda sharafta leh ee wadajir iyo waxqabad ka codsanaynaa inay iskuulka hoos u eegto. Iskuulka waxaa dhigta waa haween, haweenkuna waa aasaaska guriga. Waxa weeyaan hooyadu wax badan bay qoyska ugu fadhida, waa muhiimadda koowaad ee qoyska. Marka la qoys wuxuu ka unkumaa waa haweenka. Ilmaheeday wax ku bartaa, waxbay ugu karisaa, iskuulka intaasoo maadaa lagu dhigtaa. Waxa weeyaan waa waxbarashadii baanu waxbarashadaanu ka bilownaa qalinka iyo buugga, say waxna u qoraan waxna u akhriyaan. Dabeedna labada sannadood markaanu intaa ku wadna ee wax fahmaan ayaanu farsamooyinkan kale u bilownaa. Badawaarka ha noqoto, amba cunto karin ha ahaato, amba qaybtan qurxinta ee xinayaasha iyo wixii soo raaca. Halkaasaanu intaasoo qaybood buu ka kooban yahay. Intaasina waa inta qoyska iyo unuguba ku dhisan yahay. Waxaan martidan meesha fadhida ee Ilaahay isugu keenay ka codsanaynaa inay haweenkaa iyo iskuulkaa kor u qaadaan, maadaama dowlado badan oo dee hore, xukuumado hore ay soo mareen, weli maanaan arag xukuumadna tidhaahda iskuulkan maxaa lagu hayaa. Iskuulku Ilaahay dee nimcada Ilaahay mar ma wada timaadee, maantaa nasrigii noo yimid baan u malaynayaa. Ilaahay ha noo siyaadiyo horta oo xukuumadda yada cusub aanu ka helnay inay maanta kor loo soo qaado oyna soo yaro update garayso, dee ummadda indhaheeda aanu nala tuso. Waxa weeyaan baahida iskuulka labaan u kala qaadaya kolley. Baahiyaha iskuulka mid waa dhismaha iskuulka. Sidaa aan sheegay, 2000 baa la dhisay. Dayr ma laha, laba qol iyo waxa weeyaan iyo store yar oo officeka ku dhex yaala. Waa laba fasal iyo store officekii iyo in yaroo store ka go-an. Dhismihiisu intaas ka kooban yahay. Ma laha hoolkii cunto karinta, ma laha, ma laha labadii fasalee kale, afar galaas baa lagaga baxaa. Haddii Alla ku roonyay, office wanaagsanoo ma laha, dayr ma laha. Imaka intii xataa dhisnayd baa burburtay, daaqadii oo dhan way burbureen. Iskuulka intaa jiray ma laha nadiifisa, ma leh waashmaan, ma leh macallimiin ku filan oo baahidiisa buuxisa ma leh. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddayada cusub inay waxyaabahaasoo dhan noo daboosho.
Anigii Samiskale naga raali noqo, waxaanu nahay labadeeduba Maxamed Cabdilaahi Xarbi, magaca xasuusto, asaasayaashii degmada. Adni adnina waa inantii ugu horreysay ee noo bilowday MCH-kii ugu horreeyey oo rigta alaami ku xigta. Marka haddaan ka sii socdo, Samis wax badan bay imanka sheegtay. Waxay sheegtay dayrkii, dayactirkii.
Iyo macallimiintii. Waxaan jecelahay anaba hadalku warfarayn, wasiiru dowladaagaasumi way joogaan. Dowladda hoose qaybteedu way qaadanaysaa, dowladda hoose qaybtiisu way qaadanaysaa. Waxaan ka codsanayaa wasaaraddu iyaduna inaanu iska kaashanno oon iskuulkaa dhammaystirno ayaan ka codsanaya. Halkan taariikhda iskuulka ku jirtaa waa ururkii Alla Aamin, waa ururkii dhaawaca daweyn jiray, waa ururkii soo ambaqaaday ayuu dafcaddan iskuulkani ka tirsantay. Iskuulkii Abamaana waa soo aragtay agaasime. Waxaan jecelahay anoo hadal ku booranayn Shamis ama ururkiinani annagii wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose iyo maamulka gobolku way dhaqaajinayaan.
Magaalada Balligubadle waxaa ku yaala hal primary school. Primary schoolka waxaa dhigta 1500 oo arday. Sidaa daraaddeed waad ogtihiin in dagaalana ay ka dhaceen xagga Itoobiya. Waxaa halkan yimid barakac aad u fara badan, arday fara badan baa timid oo xagga Itoobiya ka timid. Iskuulku markaa ma qaadayo, xitaa haddii la Israa dhisma ku kordhiya dee wuu buuxsamay marka. Marka waxaanu leenahay, maadaama ay magaaladu ballaaratay oo dhowr xaafadood ay yeelatay, in iskuul primary oo kale loo helo deegaankii si ay ardayda barakaca iyo ardayda kale u yimaadaan, waayo iskuulka jam buu noqday marka. Marka intaas baan kusoo gabagabaynaya.
Hambalyeynayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo hooyooyinka ka qalin jabiyey dugsiga dhaqaalaha ee degmada Balligubadle. Waxaan leeyahay maanta farxad gaara bay noo tahay dhalinyaro ahaan inaan arko hooyooyin deegaanka Balligubadle ah oo ka qalin jabiyey farsamooyinka kala duwan ee cunto karintii leh, decorationkii leh, makeupkii iyo xinihiiba leh iyo dawaarkii. Waa wax baahiyo aada u ballaadhnaa oo gobolku u baahnaa iyo degmada Balligubadleba. Waxaan leenahay intaa iyo ka badan baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo nin iloobin guddoomiyaha iskuulka Alla Aamin oon leeyahay waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kula garab galo sida aad kuwaa usoo saartay midhaha quruxda badan, inaad kuwa ka badan oo gobolkana soo saartid.
Waxaan afka ku hadlaya waxa weeyaan afka ururka Alla Aamin. Ururka Alla Aamin. Ururka Alla Aamin waqtiguu samaystay, uu ururkan samaystay waqti badan badan oo dheer bay ahayd. 2002dii ayaa wasaaradda waxbarashada lagu wareejiyey iskuulka dhaqaalaha. Iskuulka dhaqaalaha waxaa ka muuqda dayac badan. Dayaca badan ee ka muuqda waxaa ka mid ah dayrka, siday sheegtay gudoomiyaha maamulaha iskuulka. Waxaa lagu soo daray imika qaybta khadaabka, qaybta decorationka. Gobolka dhan ee intaa jira decoration male, sababtoo ah farsamadii gacanta ayay soo gelaysaa, makiimadii farsamadii gacantay soo gelaysaa, cunto karintii. Hooyooyinku waxa weeyaan iminka maasha Allah hooyooyinkaa qalin jabiyey waxay ka turjumayaan inay bulshadii gobolka Hawd oo dhan qalin jabisay, sababtoo ah ardayga hooyadii bilaa aqoon tahay aqoon ma kororsanayo. Markay maalintii iskuulka uu ka imaado ay eegto buuggiisii, hooyadii aan aqoonta lahayn wuxuu ku odhanayaa maanta waa lay soo dhigay. Se laakiin hooyada aqoonta leh way ka tijaabinaysaa. Kadibna in hooyooyinka waxbarashada la baraa waa muhiim. Haddii ay hooyooyinku waxbaran waayaan, adduunyo dhan iyo gobol dhan ayaa haligmaya. Markaa waxa weeyaan waxaan ugu hambalyeynayaa maanta hooyooyinka qaaliga ee qalig jabiyey, waxay ka turjumayaan gobolkii Hawd ayaa inoo timid. Wasiirkeenu waxa weeyaan wasiirkii koowaad ee dhowr jeer Balligubadle ku soo noqday. Anigu intaan ahaa waxbarashada 2008dii baan waxbarashada gobolka Hawd galay, kolaan macalimad haadiyo kolaan qayb xafiis fadhiisto. Weli alaan wasiir intaa inagu soo noqnoqda maan arag. Kadibna waxaan u malaynayaa inay reer gobolka Hawdow maanta helnay aqoontii oo dhaqaaqaysa.
Waxaa jira gobolka waxaa ka jira 44, 24 dugsi ayaa ka dhisan. Laba waxa weeyaan dugsiyada sare, 22na waxa weeyaan primary. Afar dugsi mooye waxaa kale waa mid laba qol. Dhib badan baa ka jirta halkaa. Agaasimo guud iyo wasiir dowlihii maanta way joogaan. Halkaa waxaa ka jirta dhib badan. Dugsiga Balle Cabane laba galaas baa u dhisan oo ay community u dhiseen, laba wuxuu u baahan yahay isagana halkaa extension. Dugsiga sare ee Faarax Nuur afartii fasal ee lagu bilaabay ayaa u dhisan, dhib badan baa naga haysata. Isagana wuxuu u baahan yahay extension iyo balaadhi in lagu sameeyo. Waxyaha jira kale waxa weeye dugsiga agoomaha maalin dhowta waan soo marnay, Xogtiisana waan soo gudmay laa wasiir dowlaha baryahan aad aad noogu soo noqonayay oo xogta gobolka haya oo meel kasta nala tegey, isaguna waa hayaa. Agaasimaha guudna maanta waan ugu taakiidinayaa. Waxaa jira dugsiga agoomaha halka aad dayacan oo waxba aan laga qabanin xukuumadihii jiray, taasna wuxuu u baahan yahay waxqabasho. Dugsiga saa la sheegay gobolka wuxuu u baahan yahay boarding. Boarding waxaa weeye dugsi waa gobolku waa reer guuraa, dad badan oo reer guuraa iyo carruurtooda marka ay meel u guurayaan iyagoo waxbarasho toos u socota ayay kacaysanayaan, waayo meel ay kaga tagaan ma hayaan. Taasina waxbarasho waxyaabaha gaabka keliya ka mid tahay. Waxaa jira macallimiinta, kolley macallimiintu tababar bay u baahan tahay iyo kor u qaadista aqoontooda kor loo soo qaado. Macallimiin badan waxaa jira gobolka ku teersan oo aqoontooda u baahan tababar iyo aqoontooda kor loo soo qaado. Waxaa jira macallimiin bilaa gunno ah oo goobaha waxbarashada joogta oo in badan ku samraysay oo iyana u baahan in la guneeyo. Waxaa jira sideed goobood oo gobolka ka mid ah oo population degan yihiin oo ka mid ah Bariiqa, Magaalo Xaali, Gurigoroyo, War Maxad Fanax, meesha la yidhaha Baryo Cune. Goobahaasina waxay u baahan yihiin, wasiir iyo agaasime, in loo dhiso iskuulo.
Dhammaantiin hablaha maanta halkan ka qalin jebinaya, waxaad barateen xirfado kala duwan ood maanta ka qalin jebinaysaan. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin aad muujiseen dadaalkiina, kartidiina iyo go'aankiina. Waxaad mar walba niyadda ku haysaan maanta xirfadaha aad ka qalin jebiseen inay yihiin furaha aad ku bedeli doontaan beritoole mustaqbalkiina iyo ta bulshadaba. Waxbarashadu waxay dhistaa aqoonta, waxay kobcisaa maskaxda iyo kartida qofka.
Abaal weyn bay ku leedahay Somaliland. In Baligubadle wax laga qabtaa macnaheedu waxa weeyaan Somaliland baa wax laga qabtay weeyaan. Madaxweynaha Somaliland marka uu safarkiisii koowaad ku yimi Baligubadle wuxuu garanayaa Baligubadle qiimaha ay leedahay, waanaynu ku mahadinaynaa. Baligubadle wadadeeda in la dhisaa waa qaranka Somaliland oo la dhisay weeyaan. Madaxweynuhu taasuu garanayaa, sababtaasuu go'aanka u qaatay. Annaguna waa sababtaan madaxweynaha ku dhisnay, waana sababta aanu ku barbar taaganahay maanta.
Mudane wasiire dowle, waan kuugu mahadnaqayaa dadaalka weyn ee aad qarankaaga u gelisay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha kuu gartay ee kugu aaminay hawshan culus. Waxaan idinku wada mahadnaqayaa dadaalka aad u gasheen inaad gobolkan oo la iloobay oo la dayacay oo baahi badani ka muuqato inaad u damqataan ood u dadaashaan oo aad ka dhigtaan gobolkan maanta, maasha Allah, ardayda quruxda badan leh ay ka qalin jebinayso. Khudbaddii hadeerto halkan laga akhriyey ee lagu xusayey in 1500 oo arday ay dhigato dugsiyad, ay dugsiga dhigato, oo ardaydiina maanta meel qaada la la'yahay. Waxaan xusuustaa dugsiga yaraa ee dhoobada ahaa 1991kii iyo 92kii maraanu jingad yar saaray, halkaasaynu ka bilownay qaranka. Maanta in farsamada qaranka, farsamada gacanta ay intaasoo gabdhood ka qalin jabiyaan, aad baan waa horumar weyn oo la gaadhay oo gobolku gaadhay bay ka mid tahay. Waxaan aada uga naxsanahay in weli gobolkii uu baahi weyn u qabo in dugsi, maxaan ku idhahay, boarding ah uu yeesho. Intaas oo boqol oo boarding, dugsiyo boarding ah oo ardayda u hoyato ayaa Somaliland ka jira. In gobolkan uu weli baryayo in mid loo dhiso, qarankay ceeb ku tahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha maanta jooga inuu gobolka u damqaday, jidkii intaa la sugayey inuu dhagax dhigay, 9 kilomitir iyo in ka badanba maanta gacanta lagu hayo oo uu ballantiisii uu oofinayo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulaha dugsigan maanta, Shamis. Hooyo Shamis, abaal weyn baad qaranka u gashay, mahad badan baad naga mudan tahay, farxad weyn baad maanta noo suuro gelisay. Idinkuna gabdhihii wax bartayo, waxaan doonayaa aad qarankan wax ku celisaan.
You have to keep in mind that. Taas horta inay bartaan baa fiican. Markaa waxay noqonaysaa inay dee moogtahay in priority gaar la siiyo waa wax moogtahay dowladdan cusub qaybta ka nahay Wadajir iyo waxqabad inay mudnaanta koowaad siisay, booqashadiisii koowaad ee gobollada ama gudaha inay kaalinta koowaad kaga jirto. Dabcan markii xilligii lagu jiray doorashada golaha survey aanu sameynay, sidii hore uga dhawaashiyey gudoomiyaha waxbarashada, iskuulaadka ka dhisan gobolka Hawd dhammaantood marka laga reebo iskuulka secondary-ga Beledweyne, hal secondary oo kale malaha gobolka. Waa afar degmo ka kooban yahay: Beledweyne, Gumbraha, Sayla iyo Saylbari iyo Balacbari. Hal secondary uu leeyahay. Primaryadiisa, wasiir, dabcan iyaga isla guud iskuulaadkaas dhammaantood waxaa dhisan hal qol, laba qol, ardayda uma dhaafaan standard two. Marka iyadan inaan ku darsano qorshaha oo bulshada intaa leeg, gobolka intaa leeg oo aan lahayn primarygiisana la garanay tiradu yahay. At the same time waxaa laga dhawaajiyey iskuulkan Beledweyne oo bottleneck, yani maadaama uu yahay iskuul 1500 arday dhigtaan, dee waan dareemi karnay capacity uu leeyahay. Markaasna extension iyo ballaarin loo baahan yahay in la ballaariyo. Baahiyaha gobolka ee waxbarashadu way ballaaran yihiin. Tallaabo fiican iyo trajectory fiican baa ku socotaan, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rajeynaynaa ama baahiyaha faraha badanna inaad wax badan ka qaban doontaan. Baahiyaha gobolka ballaaran yihiin, lacag dhanka waxbarashada maadaama meel nolol waxbarasho ka hadlaynaa. Mar labaad waxaad ogtiin oo la socotaan dabcan si hore loo dhawaajiyo waddada Beledweyne. Wada la'aan waa nolol la'aan adduunyada maanta nool yahay. Waddadu iyada development career, iyada horumarka iyada sitee. Waddada Beledweyne meel fiican bay maraysaa, 9 kilomitir oo 10 kilomitir almost ay maraysaa maanta halkan joogo. Waddadaas dabcan si madaxweynuhu uu dhagax dhigay una bilaabay. Waxaana idinku bishaarinay mar laba waddadaas oo dhamaystirmaysa sida qorshuhu yahay, sida dhaqsaha badan daamurka iyo isla soconaya. Marka 10-ka kilomitir marka la dhamaystiro, waxa weeyaan way ku xigayaa daamurka ku xigaya. Markaas bishaaradaasna gobolka Hawd dadka wax looga baahan yahay soo dhaweyn iyo soo geyn.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa ama aan u hambalyeynayaa, aan idhaahdee, ardayda ka qalinjebisay waxbarashada dadban ee muddada ku soo jirtay ee tiradoodu tahay 44-ka arday, kuwaasi oo runtii maanta la guddoonsiin doono shahaadooyinkoogii waxbarashada iyagoo dhammaystiran. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii gacanta ku soo haysay muddadii ay waxbaranayeen oo ah xilligii loogu talagalay inay ku bilaabaan kuna dhammaadaan xilli loogu talagalay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay, ka degaan ahaan, ka dowlad ahaan iyo ka dadnimo ahaanba, inay ardaydaasi maanta soo gaarin marxaladda qalinjabinta. Waxaan mar labaad mahad celinayaa waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska oo runtii roolkaa iskale culays badanna gelisay, qayb buuxdana ka ahayd inay qalinjabiyaan iyaga laftooda. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada barbaarinta, wasiirka wasaaradda waxbarashada barbaarinta laftiisa, oo iyaga laftooduna runtii ahaa hormuud u ahaa inay qabsoonto oy dhammaystiranto waxbarashada dadban oon ka ahayn keliya Balligubadle, degmooyinka ay ka socotoo dhan runtii gacan weyn ka geysta kuna hogaamiyo wasaaradda oo hoggaan ugu ah. In ay ardayda dadka waxbarashada dadban wax ku baranaya ay waxbartaan qayb bay ka tahay xukuumad ahaan, xisbi ahaan, ajendayaasheedana way ku jirtay markaan eegno xukuumaddan wadajir iyo waxqabad.
Maanta farxad bay tahay aan kasoo qayb galo haweenka ka qalin jabinaya dufcadoodii koowaad. Run ahaantii, sidii loo sheegay, haween waxbartay waa bulsho waxbaratay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan. Waqtigiisa hadda taagan waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, Mr. Fiican. Soo dhaweys.
Carabaabo aad iyo aad waxaan uga xumahay gobolkii halganka, magaaladiisii maxaa yeelay Balligubadle inagoo joogna 24 iskuul inay gobolka ay maxaa ahayday ay gobolka ku yaalaan, 18 ka midii ay wada laba fasal ay wada yihiin. Aad baan uga xumahay. Laba secondary gobolku uu leeyahay, afar magaalo oo min afar galaas leh inuu maxaa yeelay gobolkii waxbarashadu heerkaa uu ka marayo, aad baan uga xumahay. Marka laga yimaado waxbarashadu in galaasyada la isku cidhiidhiyo, fasalkii 80 qof ama 90 qof uu fasalkii fadhiyo, caqabadda gaarka ah ee maxaa yeelay gobolkan u gaarkii waxa weeyaan inayna ardaydiiba haysanba meel ay maxaa yeelay waxbarashadii ay kusii wadi karayaan. Waxaa naga go'an wasaaradda waxbarashada ahaan uuna hogaaminayo wasiirku in wixii aanu wax la qaban karno annagoo dhinacayaga Inaan wasaarad ahaan aanu qabanno annagoo la kaashanana hay-adaha caalamiga. Waxaan doonayaa fariin dheer aan u diro, maxaa yeelay, bulshaweynta gobolka ka soo jeeda, qurbaha iyo qolqoljoog intaba. Waxaan leeyahay, waxaad isku daydaan inaad gobolka soo eegtaan. Gobolku waa horumarkiinii ayuu ku xidhan yahay. Waxbarashada ayaan idinku yeedhanaa. Qofka hadduuna waxba baran, maxay ahayday, meel alla meel uu qofku gaadhaya ma jirto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hooyooyinka halkan iyo hablaha iyaga maanta qalinjabiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, idinku hambalyaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa waxbarashada inaad halkaa kasii wadaan. Waxaan ballan qaadayaa anuu si shaksiyana, insha Allahu tacaala, macallimiintu waa imisa? Saddexda macallin tababarkoodii qeybta cuntada inaan imaka, haddii Ilahay idhahdo, anaa maanta ballan qaadaya, iyo toddoba ardayda halkan joogta oo uu maamuluhu soo xuli doona oo cuntada ah, aniga ayaa shaksiyan tababar, maxaa u ballan qaadaya inaan sponsor gareeyo mas-uuliyadda Hargeysa lagu soo tababaro toddobada arday halkan qalinjabina macallimiin isku bedelaan, haddii Ilaahay dhahdo. Taasi waa ballanqaad oo kow. Waxaanu ballan qaadanayo naga go-an, haddii Ilaahay dhahdo, guud ahaan maamulayaasha iskuullada 24-ka iskuul maamulayaalka ah annaga ayaa sponsor garaynaynaa inaan, haddii Ilaahay dhahdo, Khamiista ama Jimcaha soo socda in tababar halkan loogu sameeyo dhammaantood, si horumarkii waxbarashada ay, maxay qeyb uga noqdaan oo ayna noqon un dad lagu soo socdo oo dee lasoo eegowne, iyaga horumarka iyo qorshahooda si ay u diyaarsadaan. In maamulayaasha tababarka annaga ayaa, maxay tababarka ballan qaadana. Waana ballanqaadka labaad ee aan doonayna halkan ka fulino. Guntii iyo gabagabadii, waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay dhahdo, in iskuulka farsamo gacanta iyo isugu jira waxbarashada dadban inaanu, maxay la qalabayn doono sida ugu dhaqsaa badan leh, haddii Ilaahay dhahdo.
Gunaanadkii xafladaasi qalinjabinta waxaa lagu guddoonsiiyey 44-kii arday ee bartay aqoonta kala duwan ee farsamada gacanta iyo waxbarashada dadka waaweyn. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.